Iyadoo awooddii dowladda iyo shaarkii dowladda ay adeegsanayaan iyo dhaqaalihii dowladda, ayaa dadkii intii ugu hooseysay ee aanay bulshooyinku reeruhu waxba u diran jirin xagga sare la soo mariyey. Nin gabyaayaho berigaa la yaabay baa wuxuu yidhi: "Allahayow, faranjigii muxuu nacas fariideeyey, muxuu faa'iida laawiya nin raga fayl u wada joojay, nimaan aabbuhii fuuli jirin faras muxuu saaray?" Ilaa maanta system kasta oo Soomaalida ka dhex dhasho oo dawliya, haddaad u fiirsato, sawirka wuu ka muuqanaya. Aragtidaasi waa ta dowladnimadeenna meelaha aynu ka saluugayno ee ay ka dhitinayso u sababa. Waxaynu noqonnay, dowladnimadeenna ay noqotay siyaasigii oo khaatiyaan taagan oo le bulshada lama hoggaamin karo, iyo innagii oo iyonana khaatiyaan taagan bulshadii. Dee waxaaba tusaale kugu filan, nin baan arkay la wareysanayo, igu yidhi: "Siyaad Barraa markii uu Xamar ka baxayay igu yidhi, waan ku khasaaray hoggaamintii Soomaalida, khalad baanay ahayd inaan afgembiga sameeyo, Soomaaliduna dad la hoggaamin kara maaha." Siyaad Barre ninkii wakhtiga dheeraa buu ahaa. Marka siyaasaddeenni waxay noqotay, haddaad u fiirsato marka indhaha miyiga lagu eego dowladnimadeenna, waxaad mooddaa geel la soo qaaday oo waxaa la yidhahdaa saami qaybsi. Ereygu halkuu ka yimaad malaynaysa ereygan saami qaybsi? Geela la soo qaada marka la qaybsanayo ereygu ka yimi. Yaa la odhan jiray saami qaybsigii geela. Indhaha miyiga markaad ku eegto dowladnimadeennu waa geelaa la soo qaaday. Indhaha magaalada markaad ku eegtana waa kambeni ama shirkad qof waliba raadinaya inuu boos ka galo. Runtii waa ayaan daro innaga oo caalamka casriga maanta aynu joogno inaynu halkaa bulsho ahaan aynu maanta naallo. Aad bay ayaan darro u tahay. 60kii markii dowladda la qaatay, 8dii sannadood ee rayidka ka kaalay, kacaankii baa ugu wakhti dheeraa. Kacaankii markuu yimi wuxuu qaatay nidaamkii shuuciyadda. Shuuciyaddu waa nidaam adag oo aan diin iyo ilaah iyo aakhiro midna ogolayn. Markiiba waxay ka hor yimaadeen dhaqankii iyo diintii. Waa tii culimmadii laysku dhacay, waa tii madaxweynihii Ruushka yimi lagu mudaharaaday. Bulshadii Soomaalidu way geli weyday shuuciyaddii. Dabeetna waa kii xagga Etoobiya u wareegay. Iminka maxaa loo ololeeyaa iminka? Dimuqraadiya. Waa aragteen dimuqraadiya reer galbeedku riixayo oo dhaqaalaheeda sidata oo saxaafadeeda leh oo aqoonteeda iyo jaamacadaheeda iyo calmaanigeeda leh oo mashaakilkeeda leh baa la riixaya, oo dhaqan xumadeeda iyo waxeeda kalena hoosta ku wadata. Dimuqraadiya waa nidaam reer galbeedka ka yimi oo iyaduna ka hor jeeda oo aanay isqaadan karin diinta iyo dhaqanka ummaddani leedahay. Tusaale waxaa kugu filan in la yihahdo Marcos oo Jarmal ah oo cilmi baadho ah yaa maalin wuxuu igu yidhi: "Dimuqraadiyaddu maxay idii geli la'dahay?" Waxaan ku yidhi: "Haddaynu Jarmal tagno oo nidhaahno dowladda Jarmalka dhaqanka Soomaalida aanu idinku dhaqno oo odayaal idiin samaynayo cuqaalo, qaadhaanka hala ururiyo, magta hala bixiyo, ka warran?" Suuragal maaha buu yidhi. Dee adna taadu suuragal maaha baan ku yidhi. Culture ummada leedahay ama dhaqan ummada leedahay inaad soo rarto oo ummad kale u keentaa wax soconaysa maaha. Taasina dimuqraadiyana waa lagu daalayaa uun, laakiin ummaddan ma gelayso. Ummaddan waxaa hoggaamin karaa waa nidaamka islaamiga ah, waa kitaabka iyo sunnaha. Leanna maxaa yeelay caqiidadeedii iyo dhaqankeedii bay ku fadhiyaan kuwaasi. Labadaas oo Ilaahay ummaddan u dooray, maaha ummaddan oo qura ee nolosha basharka oo dhan ayuu waafaqsan yahay kitaabka iyo sunnaha islaamku. Waa nidaamka qura ee ummadnimo hoggaamin karaa. Laakiin su-aashu xaggay ka taagan tahay? Su-aashu waxay ka taagan tahay, wadaadka maanta joogaa hoggaamin ma hoggaamin karaa bulshada maanta? Diyaar ma wiyo, ma u bisil yahay? Su-aashu waa taa. Wadaadadu halkaa dhaliil bay ku leeyihiin, kooxaysi bay bilaabeen. Kooxaysigu waa meelaha laga furfurmo. Iyagii baad mooddaa inay dhufayska isugu jiraan oo midba midka kale uu iska eegayo, xataa masaa'ilkii la kooxaynayo. Halkaasaa cilladdu ay ka jirtaa, laakiin nidaamka islaamiga ah kama jirto. Tusaalaan ku siinaya, haddii kiis imika aa cid isqabsataan oo aad u tagto maxkamadda Sheekh Dirir iyo waa laydin dhegaysanaya labadiinna, nusa saaco ka badan maysanta laydin dhegaysanaya. Go'aankana maalin ama laba ka bacdi yaa lagu odhanaya u kaalay. Waxaa laga yaabaa 3 casho inaanay kiiskaasiba inaanu qaadan. Laakiin haddaad tagto maxkamadda dawliga ah, jaranjarooyinka intaad marayso ee raacfaan leh, ee dib u eegis leh, ee ishortaag leh, ee maxkamad sare leh, waxaa laga yaabaa inay 5 sano, 6 sano ay qaadato. Runtii waa waaqac jira.
Hadalkaygu maanta gogoldhiggaas waxaan uga jeedaa maansadaa aan soo wado ee Jinni Boqor. Waxaan ugu bixiyey waxaanu nahay bulsho qab iyo isla weynidu ku badan tahay. Dhallinyaradii jaamacadahaad arkaysaa oo wuxuu ku odhanayaa dalka shaqa ma taal, shaqooyinkiina waxaa haysta dad ajaanaba. Anigu waxaan aqaanaa qof ajaanab oo laba shaqo ama saddex shaqo haya. Inan kan le shaqo ma hayo ayaa isaga loo soo shaqo tago laga shaqaynaya. Mid baa kabaa u baalashaynaya, mid baa gaadhiga u maydhaya, mid baa rayiiso u xiiraya, isagii baa laga shaqaysanaya. Isna halkanuu xaragoonaya, wuxuu ku leeyahay shaqa ma jirto. Oo maxay shaqa jirta? Adaaba laguu soo shaqo tegay. Marka waxaan iswaafaqsanayn aqoonteennii iyo waayaheennii ayaan iswaafaqsanayn. Halkaynu shaqooyinka technicalka ah ee farsamada ah aynu noloshoonna ka xoojin lahayn ayaynu ka tagnay oo u baydhnay taa tiknolojiyadda iyo casriga ah oo aan warshadaheedii iyo dhaqaalaheedii iyo horumarkeedii aynaan weli gaadhin. Waxyaabahaasoo dhami waa waxyaaba daraasayn u baahan, noloshana meelaha lagu hormaro. Waxaan odhan lahaa oo dowladdana u soo jeedin lahaa in lama weliba baarlamaankana mar baan ku idhi, war qolyaha miisaaniyadda ha loogu daro maxadada daraasaadka sameeya oo mashaakilkeenna ha la daraaseeyo, dhallinyaradahan wax baratay ha loo diro. Dhaqaalaheenna ugu badani haddii la qiimeeyo shidaalka iyo buugalaaqaadka. Bal shaqa ma jirtaad leedahay, nina maalin walba dhowr milyan oo dollar buu ka dhex qaadaya magaaladii, say isu qabanaysaa? Marka inahaasaan hadalkaygu ku urursan yahay. Maansada ayaan raacinayaa oo meelo badan runtii iyana maraysa. Qoladina saxaafaddu saa barnaamijka u googoosanaysaa idinkaa yaqaan, lakiin imika maasadu maan dareerinayaa, dabeetana waa ka baxaya. Maansadaasi waxay leedahay: dhaqan baadi sooc noqoy, baryadana Allah jecel, ballankuna xil weeyaan, bahal bahal ma dhaamee, boholyow iska ogow, bunka iyo saloolkiyo balag yaan laguu lulin, bido yaanay kuu iman, bacawgana ka diga rogo. Taariikhda been iyo nin barxaaya loo diid, buuggeedii baa yaal. Baahaba rag baa jiray, bidow camalkaa ku sheeg. Noloshiyo badhaadhaha wax la yidhi barbaarey, Baarsinoolo iyo Maan ama Baayar iyo Milan, bogga Arsenaal iyo boodboodka fiidkii wakhtigaad ku bixin layd, waxaa kaaga bilic roon barashada aqoontiyo barakada qur-aankiyo baylahdaada kala quban adigoo ku beegsada. Halkaa dhallinyaradiina isgallay mar haddii isboortiga la taabtee. Beejimada arooskiyo baxdow laysku muunee, bayaxawna lagu sidig, booraanta hadimiyo ha afayn bilaawaha, balahaw durbaantumin, bahdii aad ka dhalatiyo birmagayda weeye, bulshadana ha dhaawicin, baxsanaha walaalkaa birta looma quudhee, garashada u soo baydh. Bardihii iyo galoolkiyo dhirta geedka buulka leh habeen lama bidhaanshee, jinni boqor haddaad tahay, keligii isboqor baa isna buuxa maantee, qabku yaanu kula bixin, ha isbogaadin keligaa, bullo iyo cayaariyo batar yaan laguu tumin, buunbuunin iska ogow, hadday kuu balweeyaan ama buur ku saaraan, waxaan kaaga baqayaa bohol iyo jar weeye, yaan burhaantu kaa lumin. Waxaa jira qabka iyo isla weynida bulshadeenna waa laba oo midna ta siyaasigana bulshadaa samaysa. Waxaad arkaysaa madaxweyne la soo dhaweynayo oo ina yaroo 4 jir ama 5 jira inta ubax loo dhiibay, maba oga inanta yar waxa dhacayso, yaa la odhanaya madaxa u geli, markaas saasaan loo buunbuuninaya, markaasuu isla baxayaa is odhanayaa dee dadkani waaba aryullaahi baraar, dad jiraba maaha. Ta noocaasa bulshadaa samaysa. Midna qofka iskaga abuuran tahayoo waa dhalan. Bulshadeennuna sideedaba waa bulsho iscajabinta iyo qabku ku badan yahay. Bulshooyinka noocaasihina laba xaalaa inagu badan, saddex xaalo. Mid waa qabaliga, midna waa iscajabinta iyo isla weynida, midna waa caadifadda. Dadka noocaas ku badan yihina meel ma gaadhaan runtii. Labadaa erayna waa la isku khaldaayaan yara iftiimiyo. Qabka iyo hanku waa kala jaad. Qabku ammaan maaha, waa isla weyniyo kibir. Ka ammaan tahay waa hanka. Iminka intay soo dhaaftay meelihii kale isla weynideennii ayaa waxay maraysaa masaajidadii lagu tukanayey. Ayaad arkaysaa nin lagu leeyahay isagoo gurigiisii ku maqan, safka hore isaguunbaa leh, xaaji hebel baa halkaa leh baa lagu odhanaya. Gurigiisii buu ku maqan yahay ama makhaayad buu ka shaahaya, cid ku tukan kartoo kale ma jirto.
Isla weynadiina halkaasay maraysa ilaa cibaadadii inay imika ay gaadho. Hadday kuu balweeyaan ama buur ku saaraan, waxaan kaaga baqayaa bohol iyo jar weeye, yaan burhaantu kaa lumin, basharkana wax weydii, boqorkana xasuusno. Bisha dhalatay waa khayr, bixisaduna waa kow, baalalayda duushiyo balanbaalis mooyee, aadmigu baxnaaniyo berri buu ku nool yahay. Bayuur lagu hungoobiyo bulxanow sideedaba, siyaasadi ma beenba, muran iyo ma buuqba, baaq iyo ma kooxba, boor iyo ma dhaarba, beel iyo ma reeraa, bursashiyo ma eexba, booligii la sheegiyo ma bugaanbugjaanba, musuq iyo ma boobba, hantidaadu baankiyo ma baaraysa taallaa, taladii bukaasiyo ma baraaru loogbaa, baarlamaan la doortiyo ma garsoor basaasaa, 100 sane ma joogbaa, siyaasadi ma beenba, kursigii balqiisiyo ma danaysi ba'anbaa, batar iyo ma dhaantaa, boodhkiiyo xabaashiyo wadku baaqan maayee ma buraashad dhaansaa, baraadaris warkoodiyo ma xuquuqda bilistaa, dastuur iyo ma buugba, ma islaamka buriba, bale iyo dagaal iyo bulsho kala dhaqaaqdiyo ma baroorta dumarka, siyaasadi ma beenba. Inta bilan inta u bilan runtu way ka bilan tahay, basharkii abuurtiyo boqorkii abuurtiyo basharkana xaq baa haga, boqorkii abuurtiyo basharkana xaq baa haga. Hadday baadiyoobaan ama baydhin raacaan, badawsiga adduunka iyo ilbaxnimo ku baaqaan, karaamada la baayaco ama baratan loo galo, nafta baahideediyo bidixaynta waayaha, burburkooda mooyee bilicdooda lama sugo. Runta lagu bakhayliyo qalin baydhay aashii, qalbiyada bukaanka ah ama baadi soocda leh, baqra iyo watiin iyo bisha soon ku adag tahay. Waa qolyihii aanu saayin jirray. Bisha soon ku adag tahay, bidxilaha asqoobee baladiyo sharkuun qora, burdihii inkaaraa waxba tiisa ha u bogin. Waa aqoon hamburuurtiyo biyihii coldhaanshee yaanay buugta kugu hodin. Buuggu markuu sax yahay aqoon buu sidaa, laakiin buugganaan sheegayaa miyaad aragtay nin dhowr iyo toban buug turjumayoo intuba islaamka ka soo horjeedaan? Buugta iminka farriimo kalaa la dhex mariyaa. Markaa da'yarta waxaan leeyahay iska hubiya buuggu farriintuu sido. Haddii kii ilxaadka laguu soo turjumo lagu idhaahdo aqoon buu sidaa, waa dhib. Bari dhexe warkiisiyo bilaash xaytayaashii aragtida basaaskiyo buubaalka diran jiray, baydkii ilaah iyo hantiday burburiyeen, ubadkay bireeyeen, baroortii haweenkiiyo waxay baaba' geysteen, hadday baanahoodiiyo weli boob ku darayaan, seeftii bilaaliyo Beder baan xasuustee balaaneegna waayaha. Bana iyo dabayl baa baryaha dhacayso, baadigoobka nolosha iyo aadmiga baqaa galay, anna baylah baan ahay, baxaaliga dareenka iyo beerlaxawsi bay dilay. Buunkiiyo carooggiiyo baaqbaaqu waa halis, batarkiiyo cayaar batarkiiyo cayaar bullada iyo cayaaraha waxaa laygu barayaa badawsiga hankaygiyo beeraa badawsiga hankaygiyo beeraadka lahashada. Booli yahow kufaanka, bura yahay ammaanta, ballan yahow ka bixidda, inta ba'an inta u ba'an ninka aad ku baratee kuu baaqay waaya. Bal inaad been iyo khayr darro ku taqaano maalin walba kuu yeedhaya. Runtu waxay ka baqaysaa beentiiyo fagaaraha baqal faras ka dheeree, balliyada xajiintiiyo dadka biir la wada sii, bulashada qabiilkiyo jinni boqor la wada noqoy, barashada aqoontiyo saynisyahan baraarugay, falasuufka loo bogay, cilmi baadhistoodiiyo cirka sare in loo baxo waa burhaanta aadmiga rabbi ugu sadburiyee, baqayaanay kugu ridin. Noloshuba gun iyo baar adigoo bilkeediyo bisinkay ku xidhan tahay. Noloshu waa intaa, waa adigoo isku daya oo dadaalka la yimaada, ilaahayna tala saarta. Nolosha asalkeedu iyo aasaaskeedu waa taa. Maansadaydu halkaasay ayay ku ekaatay Jinni Boqor. Mar labaad waa idiin mahad celinaya warfidiyeenka, waana idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum.